Sidaa la socotaan, safar shaqo waxaanu ku tagnay magaalada Nairobi. Safarkaasina ay isku jirta wax ujeedo badan, qaarna seminaar ay tageen, qaarna shirar bay u tageen. Anagana ka wasaaradda maaliyaddaan waxaan u tagnay shir aan la galnay World Bank iyo dowladda federaalka. Waan ku wada dhammaanay stateyada oo dhan, sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, intaasoo ku wada dhameen. Waxaan heshiis la galnay World Bank ayaan heshiis la galnay, taas oo ku saabsan mushaaharaadka shaqaalaha Jubbaland. Waanu ku guuleysanay, shaqo fiican soo qaban, waanu kusoo guuleysanay. 5ta sano soo socota waxay ballan qaaday in shaqaalaha Jubbaland ay siin doonaan mushaharka, iyaga bixi doonaan. Waxaan u maleynayaa taas waa guul aan gaarnay ka Jubbaland ahaan, aan ka gaarnay arrintaasi. Waa culays na saarnaa oo aan isleeyahay hadda culeyskaas wax baa naga tegay, inkastaan aanu ku filnayn, laakiin waa culays un xogay naga digay. Tan kalena waxay ugu qoondeeyeen sanadkan dhammaadkii, hadda intaas bishan ka haray, lacag waxay u qoondeeyeen Jubbaland 1,780,000 mushaaraada inay ku bixiyaan. Marka sanadka ay dhammaato kule sanadka cusub soo socda, iyaga waxa qoondeyn jira ay u kala qaybiyaan stateyada sida ay loo kala badbadan yahay, iyaga u qoondeyn doonaan. Marka alxamdulillah, waxaan leeyahay waa safar guul ku soo dhammaaday. Waxaan leenahay reer Jubbaland hambalyo, guushaas waan soo gaarnay. Insha Allahu tacaala wixii kalena waan gaari doonaa. Waxaana guushaas la gaarsay Ilaahay mahadi, Ilaahay ka sogo shirkaddan SSF oo runtii gacan weyna naga siiyey ka dowladda Jubbaland ahaan. Waqtan laisku tagay federaalka iyo stateyada kale, Jubbaland waxay gashay number one xagga shuruucda ama nidaamka lacag bixinta ama lacag keedinta. Taas waxaa noo keentay waxaanu leenahay hal single account keliya. Runtii waanu ka horumarnay federaalka iyo Puntland, waan ka horumarnay, waana noo mahadceliyeen. Waxaana hadda la balamay insha Allahu tacaala mar labaad in shir lagu qabto Xamar.